Halkan aan taaganahay waa maxkamaddii Al-Shabaab ay dadka ugu wici jireen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay ka kooban tahay saddex qol aad u jeedaan iyo weliba dhismahan. Dadka ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada u dhow ayay Al-Shabaab u wici jireen si ay maxkamadda halkan ugu saaraan. 13kii sano oo halkan Al-Shabaab ay joogeen, dadkaas shacabka ahay meel walba oo Ceeldheer ka mid ah iyo deegaanada u dhow ayay Al-Shabaab dadka ugu wici jireen, wayna imaan jireen si Al-Shabaab dadkan ay halkan ugu maxkamadeeyaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, Mahad Bashiir Xuseen, ayaa waxaan ku wareystay maxkamaddii Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateyn jireen. Waxa uuna sheegay in Ceeldheer ay xor tahay, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmadanna waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mahad Bashiir Xaaji Xuseen, ka tirsan ciidamada xoogga dalka, joogo Ceeldheer, howlgalka khawaarijka meeshii Ceeldheer ay dadka ku gumeysan jireen, maxkamad beeneedkii oo u taalay argagixisada khawaarijka oo meeshaan aan ka saarnay. Bartan baa ahayd ummadda shacabka Soomaaliyeed oo reer Ceeldheer ku hasuuqi jireen, Ilaahay baa ka dulqaaday. Waxa uu sheegayaa waddanka inuu amni yahay oo meel walba oo ay jiraan aan ku baxsanayno. Reer Ceeldheer iyo deegaanka dadka jooga waxaan sheegayaa inay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si fiican ula shaqeeyaan, ay meel alla meesha jiraan aanan ka haraynin ilaa iyo Balcad ilaa hadda aan daba joogno. Hadda maxaa xoreysan 600 oo kilomitir, haddana inta kaloo ku jiraanna waan dhamaytiraynaa insha Allah. Meel alla meeshii shacab Soomaaliyeed ay ku gumaadayaan dhanba inaan ka harno diyaar uma nihin. Waxaan idiin sheegayaa argagixisada meel ay joogaanba shacabka Soomaaliyeed dhibaata ay ku hayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo baadiyaha miyi joogaan waxaan sheegay inay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay la shaqeeyaan, ay si gaar ahaan oo dardargelinka ay wadaan iyo dadaalka ay wadaan ee xoogga dalka kuwa deegaanka iyo shacabka jooga aad oola shaqeeyeen inay sii dardargeliyaan yaan ka codsanayaa. Haddii shacabkii iyo ciidamada xoogga dalka iskaashadaan, waxaa waaye waddanka wuu xoroobayaa, cadowgana wuu baxayaa. Maxaa waaye inta aan wada shaqeynaynin si fiican bay noola shaqeeyeen kuwa deegaanka iyo shacabkaba. Haddana waxaan leeyahay wejiga labaad inay sii laba jibaaraan yaan ka codsanayaa. Marka hadda waxaan joogaa Ceeldheer. Meeshan waxaa waaye meeshii oo shacabka ku hasuuqi jireen, sikaawaadka beenta uga qaadi jireen oo ku dhibaateyn jireen. Alxamdulilah, maanta xor bay haystaan. Reer Ceeldheer waa xor. Inta kaloo ku jiraana inay xoroobaan yaa Ilahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa waddanka ha loo istaago. Maxaa matarayso ummadda? Intaas ummad bay dhibaateeyeen, intaas ummad baa naafeeyeen, intaas ummad bay argagixiso ku rideen, intaas ummad waddanka ay ka tarxiileen. Haddii loo wada istaagana ummadda xor bay ku noolaanaya. Qof walbaba maxaa fiican meeshuu joogo inuu ku diyaar garoobo, uu istaago argagixisada soo iskaa dulqaad lahaa. Waana mahadsantihin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.